Murusade waxay eedayn dusha kaga tuureen, sida ay warka u dhigeen, dadka 1991-kii ku soo dureeray ee lugeeyey magaalada Muqdisho, islamarkaana bililiqada u yimaaday, kuwaasoo la garan karo sida luuqadooda ay u dhigayaan. Murusade waxay eed dusha kaga tuureen guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Madaale. Waxay ku eedeeyeen in sadbursiimo ay ku samaynayaan beelaha kusoo lugeeyey magaalada Muqdisho, goofafkooda iyo guryahoodana ma arkayse isbaare iyo dhac ay ku wadaan. Waxay ka cabanayaan sid awood qaybsiga oo lagu sameeyey gobolka Banaadir Murusade. Waxaana xusid mudan in beesha Murusade MCH ay leedahay laga dudumiyey oo Madaale, sida ay sheegeen, iyo saaxiibadiisu Damuljadiid ay kala wareegeen, dadkii oo faleebooyin ku taagan, dadkii oo dhiigaaya, dadkii oo dhigbaxaya, dadkii oo shubmaaya, iyada oo macnihii goobtii caafimaadka ah lala wareegay oo ganacsi ama ganacsato laga iibsaday. Laakiin Murursadaha nafsadiisii nasiib darrada ku dhacday baa waxay tahay in raggii u olololeynayay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo shalay markii uu joogay seedigood u roonaa ra-iisul wasaare ka dhigay, yacni raggii ka hor yimaaday ee siyaasiyiinta ahaa, beenta iyo brobagandada hawiyiisamka macnihii watay, uu ka midka ah sida xildhibaan Jacfar, uu ka gaabiyey Murusade xaqoodu inuu usoo dhiciyo isagoo matalaya beesha Murusadana, lagu aamusiyey gabar eeraboorka Aadan Cadde sirdoonka haysata ee u dhalatay beesha Sacad lagu daray, maadaama xaas ay u noqotay gabar Sacad ah, halkaasi uu ku banjaray oo ma arkaysa aanu ka hor imaan karin beelaha ay tilmaamayaan 91-dii inay soo galeen oo dhulkooda boobaya. Haddaba beesha Murusade ayaa taariikhda inta la ogyahay, taariikhda dheerna, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tilmaamay in awowgiisi ay dileen, halka beesha Abgaalna iyo Habargidir ay u heshiiyeen taariikhdii dhacday shiribkii caanka ahaa kasoo wareega waabaabkan kuwaa bariisan maydiine, iyadoo 1990-aadkiina hantidoodii Kuwait loo baxshay ee la dhacay la ogyahay. Haatanna Xasan Cali Khayre markuu ra-iisul wasaare noqday aad loo caayay. Si kastoo ay ahaataba, beesha Murusade ayaa lagu dulmiyey gobolka Banaadir sida xaqiiqada ah, iyada iyo Digil iyo Mirifle iyo Banaadiri iyo Jareerweyne iyo Mataan Cabdulle qolada la leeyahay oo Xamar iyaguna dhinac kale iyo inta la halmaasha ayaa dulmi cadiim ah lagu sameeyey. Bal Murusade oo afkiisii la kala baxaya, afka furtay, aan idiinsii dayno dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow.
Xaqeena, guddoomiye Madaalow, fariintan si deg deg haddaa ugu soo jawaab weysid, magaalada Muqdisho ka arki doontaa. Magaalada Muqdisho waa gelgeli doonaa. Murusadii hurda haddaa arki jirteen, maanta Murusade waa kacay. Murusade waa inuu nin 91-dii soo galo inuu aniga u gumaysto marnamaba ka yeelayo. Xaqa nooga maqan gobolka Banaadir waa inaadna siisaa. Haddii aadanna siinayna, xoogaan kaaga qaadanaynaa, ku bari mayno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan uga hadalno qodobo badan oo taagan. Sidaan la wada soconno, waxaa naga maqan xuquuqo badana, waxay nooga maqan yihiin gobolka Banaadir. Waxaan rabnaa horta awalan inaan xuquuqdeena maanta inaan halkan ka caddeyno. Hadda waxaan dhex taaganahay MCH ka degmada Hodon oo qallaasa ay ka jirto oo maalmaha dhan lagu haystay oo dad boob inay u soo dhacaan macnaha ugu imaaday oo tuuga ah. Alla mahadiis, waa la ceeriyey. Waxaan sii rabnaa oo kale in anaga goofkeenna loo ku dhaco yeeli mayno. Goofkan anagaa iskale, dowladnimada iyo waxuu ahay soomaalinimada dhan waxaa waaye anagaa Soomaali ku soo dhoweyn halkan. Ma ahan in maanta shaati dowlo inta naloo soo gashto naloo ku dhibaateeyo, ma ka yeelayno. Waxaan fariin u dirayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ee Madaale. Madaale, waxaan kugu naqaanaa nin wanaagsan oo xoolaha islaameed iska ilaaliyo oo cadaaladda ka shaqeeyo. Guddoomiye, maanta waxaa haysaa mas'uuliyad culusaa haysaa. Xaqa nooga maqan gobolka Banaadir waa inaadna siisaa. Haddii aadanna siinayna, xoogaan kaaga qaadanaynaa, ku bari mayno. Aniga goofkeennaan joognaa, goofkeennana waxaa waaye cid uga hebaysamayn inaan xaqeenna maalin kasto inaan social media la soo istaagno, ma kaaga hebaysanayno. Anaga waan ku xushmaynaynaa, guddoomiyaheenaa tahay, Mursadaan nahay. Mursada dad ma ku xadgudbo.
Murusade waxaa waa sijeed weyn yahay, laakiin maalinkuu soo jeesto waxaa waaye dab oo baasiina oo wuxuu magaalada dhan gubo ayuu noqonayaa. Guddoomiye, na xushmeey, waa ku xushmeennay, mas-uulaa noo tahay, guddoomiye gobolka Banaadir noo tahay, kuguma soo xadgudbayna, hanugu soo xadgudbin. Dadka maantay ee shaati dawlo inta noo soo gashto maalin kasta nagu dhibaataynayo oo sistamkan markuu yimaadaba rafaad iyo balaayo aan kala kulmayno, guddoomiye, ma kaa yeeli doono. Guddoomiye, maantay fursada haysata aa ku kala cadday karto mas'uuliyadda aa hayso. Waxaad noqotaa guddoomiye cambaar leh oo ayadoo la inkaara xilka ka dega noqo, ama guddoomiye asoo la ammaanayo oo waxaa dadkiis u adeegay oo la jecelyaa ka tag, xilka ka deg. Xilkan waa meerto, beri ma hey doontid. Maanta fursaddaad haysato ha ku dhibaateen dadka, u cadaalad fal. Teeda kale waxaan rabnaa, Murusade wuu hurdaaye, laakiin hadda wuu soo kacay. Dhallinyaradiyaa u istaagtay. Xildhibaan, wasiir, siyaasi caada qaataa uma fadhi doono saacaddan wixii ka dambeeyo. Dhallinyaradeenaa u istaagtay, waxaana diyaar u nahay inaan u dhimanno oo difaacanno goofkeena. Goofkeena aniga waxaa waaye inuu nin 91-dii soo galo inuu aniga u gumaysto marnamaba ka yeelaayo. Taada kale, xildhibaankana waxaan ka rabaa, xildhibaanada nametelo ee iska hurdaayo ee hoteelada jiifaan ee waxba noo qabanaynin, hadda maantay ma idinkala carbaabaayo, hebelaa fiican, hebelaa xun ma dhahaayo. Waxaan ballan idinkaga qaadaynaa maantay, fariinaa idin diraynaa iyo digniinaa idin diraynaa. Haddii aad xilkaa noo haystaan noogu adeegi weysaan, si xushmadla noogu adeegi weysaan, si qadarin leh oo soomaalinima oo walaaltinima noogu adeegi weysaan, bannaankaan soo istaagaynaa, waana idin sheegaynaa waxba noo qabanina oo caada qaatayaal tihiin. War 20 sano, 20 sanaa xil noo haysaa, maxaa u qabata? Hal shay oo ciddaada u qabatay ma noo sheegi kartaan? Xildhibaanada wax qabteen waa sheegayna, waa ammaanaynaa. Xildhibaanada wax qabteen waa ammaanaynaa iyo dadka dhaqdhaqaaqa wadaan, laakiin dadka hurdaayo oo dastuur iyo ansaxaynaa ku mashquulsan, ma jaab dadow ansaxaysaa mise jaabka ciddaadiyaaba cadaalad dar u baahane? Cadaalad aad raadinaysaan maxay tahay? Teeda kale, dastuuraa sheegaysaa, dastuurkaba ciddaadi uu ka qadsan yahay, cidda kale aad la raadinaysaan maxay tahay? Soomaalinimada oo aad raadinaysaan oo dadka kale idinla qabin maxay tahay? War waxaa u adeegtaan qarankiina u adeega, qabiilkiina u adeega. Xildhibaanadana matalaan qaarkood qarna uma adeegaan, qabiilna uma adeegaan. Walaalayaalow, maanta digniin aadin siinaynaa. Kulankan kulanka xigo waxaan soo bandhigi doonaa xildhibaanada mashaqaystayaasha, xildhibaanada magudbayaasha ee danaheena ka shaqaynaya, ee danahooda ka shaqaynayo, bartaana keeni doonaa. Dhallinyarana intaan kuma eko, dhallinyarada way badan yihiin. Maanta fariinta koowaad aan diraynay tahay, fariimo badanaa soo socdo. Xildhibaanow, godkaagii biyaha kugu soo galay, meeshaa ku gambaleed iska diyaari. Waxaan rabaa mid kale inaan ka hadlo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, in aniga laba degmo aan hadda aan haysano in anigana lagu cariiriyo, guddoomiyaasho kale oo degmooyinka kale in nalaka soo ceeriyo ma yeeli doono. Xuquuqaa naga maqan degmada Hoodan, guddoomiye ku-xigeenaa nooga maqan, guddoomiyaa nooga maqan, guddoomiye waxyadaa nooga maqan. Waxaana waa u taagannaa, waxaana cidna uga heebaysamayno. Maantay waa u taagannaa, waa u istaagnay xaqeena. Guddoomiye Madaalow, fariintan si deg deg haddaa ugu soo jawaab weysid, magaalada Muqdisho ka arki doontaa. Magaalada Muqdisho waa gelgeli doonaa. Murusadii hurda haddaa arki jirteen, maanta Murusade waa kacay. Murusade waa aniga xoolaheenna barya ma ku jiraan, goofkaanaan leenahay. Aniga nin oo aan ku soo dhoweeyey beertayda oo badarka baxaayo inuu maanta igu xakumo shaati dawlo ma ka yeelayno. Waxaan u taagannahay inaan u dhimanno, inaan wakhtigeena ku qaadanaan diyaar u nahay. Mar dambana xawaa nama gumaysan doono nin 91-dii waddankan aniga aan ku soo dhoweeyey, aan ku xushmeeyey. Aniga marnaba ugu heebaysamaa shaati dawlo iguma dhici karo. Shaati dawlo diyaaraan u ah inaan gashto, xaqa inaan ilaaliyo, cadaalad inaan wax ku raadiyo diyaaraan u ahay. Laakiin aniga gardarro in laygu tiigsado, guddoomiye, ma kaa yeeleyno. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma kaa yeeleyno, wasiir ma ka yeeleyno, xildhibaan ma ka yeeli doono. Xaqeenna waxaa waaye intaan nool nahay